Ee curyaamiintii gurguuranaysay wax kale iska daawo 10,000 shilin u quuri waayey. Marka waxaan leeyahay Suldaan Jaafaa jiriqa laga wanaagsan, waxaan leeyahay saaxiib baybay, waa inoo London baan leeyahay isaga haddii Ilaahay ka dhigo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo iyagu maanta qabtay kalfadhiga aan caadiga ahayn ee xilka lagaga qaadayey maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Burco, mudane Suldaan Jaamac Nuux, sidoo kalena ku doortay xildhibaan Khaalid Xaaji Xasan oo ay u doorteen maayir ku-xigeen cusub, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen qaabka u dhacay kalfadhigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, Wasiir Xasan Macalin, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii ka dhabeeyey ballanqaado ka mid ah ballanqaadadiisii ololaha. Golaha deegaanka degmada Burco waxaa laga yaabaa in bulshadu isweydweydiiso isbeddelka, taasaan doonaya inuu iftiimiyo. Runtii anu waxaan ahaa hoggaamintii ugu horreysay la doortay ee ugu muddadii dheerayd ee soo hoggaaminaysay ee kursigan maanta isbeddelku ka dhacay hore uga kacay baan ahaa. Suldaan Jaamac Nuux waa nin adeerkaya, waa ninkii beddeley, waa ninkii runtii ka ololeeyey waxyaabo markii ridaayey ka baxsan fooqal sharcinimada, ka baxsan toliimada, ka baxsan saaxiibtinimada aanu golaha ku wada joogno, oo ah inuu ciddigayga iyo sharaftayda uu maxaan ku dhahday xaafadihiina laga soo wada doortay uu waxaan qabsoomin uu dhigdhigaayey. Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin intaan xilka ka tegay hadaligama tegin, manuu garan, nasiibnoomuu helin inuu ninkii uu beddeley maanta is yidhaahdo waar waa ninaa beddeshee islaaba xaadha, taana muu garanin, oo waxay ka turjumaysaa hoggaamintiisay ka turjumaysaa. Waxaan leeyahay Suldaan, waxaan leeyahay nin kastoo sanlaan dheer u baxa siiba shaaxigi, isagaa shacabkii arki waayey, isagaa curyaamiintii arki waayey, isagaa shaqaalii dowladda hoose arki waayey. Intaas oo dhan maanta Suldaan waa ta noo fududaysay markii bulshadii reer Burco nala aragtay oo golihii nala arkay ee curyaamiintii gurguuranaysay wax kale iska daawo 10,000 shilin u quuri waayey in maanta bishaa barakaysana Rabadaan kalfadhiga noo qabsoomo. Marka waxaan leeyahay Suldaan waxba faraha taagtaagin. Waxaan maqlayaa hadallo aad leedahay dhulkaa gariiraya iyo buurtaa buur hirdimaysa, rag ilmaadeeraynu nahay waanu isnaqaanaa. Haddaan kelmad kaftanoo ku darsado, rag isku reeraynu naho deegaan baa laynagu soo wada doortay, weliba raggii faraha noo sheegan jiray baa ti. Aniguna marka la isjifaynayo raggii ugu faraha yaraa baana si sharaf leh oo milgele ayaa markaad aad kursiga igaga guulaysatay ee igaga daba timi, weliba inagoo heshiis horo lahayn markii layna soo doortay aan kuugu haniyey. Maantana nin adeerkaaga ku fadhiista jaafaa jiriqa laga wanaagsan, waxaan leeyahay saaxiib baybay, waa inoo London baan leeyahay isaga haddii Ilaahay ka dhigo.
Kalfadhi aan caadi ahayn ayaa waxaa dalbaday xildhibaano raxana oo golaha deegaanka degmada Burco ka tirsan oo ka dhan ah maayar ku-xigeenka degmada Burco. 19-kii bisha ayaa kalfadhiga aan caadiga ahayn warqadda qabashada uu maayarku iyo saxeexa uu ku dhufanaya ay gaadhay maayarka degmada Burco. Isla maalintaa waxa ay gaadhay bari saabka gobolka Togdheer. Isla maalintii xigtay waxa ay gaadhay wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Muddadii kalfadhiga aan caadiga ahayn lagu dhex jiray waxa qabsoomay kalfadhiga aan caadiga ahayn. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa dowladda waxa ay ku oolaysay ee ahaa in shuruucda iyo xeerarka qaranka in la ixtiraamayo ilaalinaysa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta dowladaha hoose iyo magaalooyinka, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, agaasimaheeda, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dalka shuruucdiisu hay'ad kasta iyo wasaarad kasta waa inay halkeeda ku ilaalisaa. Golaha deegaanka xildhibaanada raxanta ahaa tiraba 4 jeer ayaa laga banjariyey, iyagana waxaan ugu mahadnaqaynaa inay ilaalinayeen mar walba sharciga oo ixtiraamayeen. Reer Burco waabaa u beriyey. Reer Burco waxaa laga ilaalinayey arbush iyo inay maqlaan waa la ishaystaa. Maalin qura maanaan keenin ishaysigaa miidhiyaha. Waxaanu ilaalinaynay wax kale may ahayn, waa midnimada iyo caloosha iyo wanaagga iyo horumarka socda ee aa arkaysaan. Dhib laysuma hayo. Suldaan Jaamac waa saaxiibkaygii shalay, hadduu maanta diido anigu waxa uu noqonayaa saaxiibkayga berri, hadduu isagu diido kayga saadan buu noqonayaa. Wax dhibaatahaya ma jiraan.
Xildhibaane, waxaa nagu maqaalaa in maanta kalfadhigan aa qabateen ay dowladdu joojisay, barasaabka gobolkuna aanu goobjoog ka ahayn kalfadhigaasi. Bal arrintaa maxaa ka jira?
Walaal, kalfadhigu stebsku maray waan kuu sheegay. 16-kii baa qabashada maayar ku dhacday, isla maalintaasay barisaab ku dhacday. Maalintii xigtay tagtay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Intaa kadib warqad official oo aad arki doontaan oo media iman doontaa ayay wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ku soo fasaxday. Waa haddaan idin soo gaarin warqadda waad haysataan. Media hadday dadka waxu sheegaa waa idinka, annaguna idinkana waxaan idiin sheegaynaa, dadkaynaanu idin dhex marinaa. Warqad officiala ayaa taala oo lagu fasaxay. Soomaalidan wax allaale iyo wax kaga ku oodan oo bulunbulo oo dhibaatahay ma jirto.
Muxuu barasaabku idinku qaban?
Barisaabka, taliyaha qaybta iyo mudanayaasha kale aragtidooda aad qaar ka mid laga yaaba inaad diidooyin aad sheegaysay, wax dhibaato ah oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Soomaad garanin sida caadigaana maayar ku-xigeenka marka la bedelayo, dee maayarkii baaba la jeergarinayo fadhiyay, maayarkii baa jeergarinaya walaala fadhiyay. Soomaad garanin. Marka halkaa walaa wax dhiba iyo wax qodobo loogu noqdaa ma jirto. Waxaan leeyahay haddaad is leedahay mooshin maayar baa jiray ama aad is leedahay rag baa tiro mooshin maayar ay ku keeneen, haddaad taa u jeedana waxaan ku leeyahay walaal, maayarku 8 rag uu ku yahay ayuu ku shir guddoomiyey. Dee waanaad aragtaan, waanaad hor imanaysaa haddaydaan arag.
Fadhigaas oo maanta ku muddaysnaa waxaan ku codsannay inaan mooshin ka keenno maayar ku-xigeenka degmada Burco, taasoo aan ku wada soconnay maayarka iyo xildhibaanada majority-ga intooda badan. Maanta way ka qabsoontay, waxaana lagu doortay xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa maayar ku-xigeen loogu doortay. Sidoo kalena waxaa maanta xilkii lagaga qaaday maayar ku-xigeennimo Suldaan Jaamac Nuux. Wuxuun baan bulshada la socodsiinaynaa sidii hore loola shaqayn jiray degmada, siday shaqooyinku wada socon jireen iyo dardargelinteedaba in la bilaabo. Dowlad cusub ayaa dhalatay, waxaa la doonaya isbeddel badan inuu waddanka ka dhaco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.